Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta aanu soo qaadan doona. Ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey, xaladii ugu dambeeyey Manchester City iyo dacwada cusub Premier League oo maxkamadda lala aaday. Premier League marabin ay Manchester ay dacweeyaan, iyagiyaa maxkamad la saartay. Waa yaabihii kooxa Ingiriiska dhan. Waxaan hore looma arkin inay taagan yihiin macnaha. Weliba taageerayaasha Man City waxay taagan yihiin: annaga waxaan haysanaa abukaate dowladda Ingiriiska lasoo dagaalamay. Kasoo qaadan doona akhbaaraadkii ugu dambeeyey, Cristiano Ronaldo oo ka yaabsaday Kylian Mbappe, Mbappe oo isagana mahad celiyey master lama joojiye. Waxaan eegi doonaa Haaland oo habeenka wacdareeyey, iyo waxaan eegi doonaa jaa-isada Ballon d'Or, weli waa la isku raacayaa, guuleystuhu Ballon d'Or wuu iska cad yahay. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha. War saaxiib loo cumado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaada islaamiya asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aanu duceyno walaalaheen ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaraha iyo waqtiga kan waxyaabaha ugu waaweyn haddaanu ku horeynanan, waxaa ugu weyn Cristiano Ronaldo ayaa rikoor weyn ka sameeyey barta Instagram-ka. Kabtaasna wuxuu u geeyey inanka yar ee isaga taageeri jiray kale Mbappe. Mbappe waa mahad celiyay saacadii ugu dambeeyay, wuxuu: "Ronaldo, kab weyn baa ii gelisay kabiirow." Yaa ma ogtahay cunugan yar Mbappe sawirka sida idinka muuqda saas ugu waalnaa jiray Cristiano Ronaldo. Mbappe adduunka maanta ninka ugu laacibsan aan leenahay, ugu khatarta badan leenahay. Yaa Cristiano Ronaldo wuxuu dhihi jiray: "Ronaldo, halkoo sawir igu cimaamad yaaqay," dhihi jiray. Asuu ku waalnaa jiray, guriguu journaladiisa ku sawirin jiray. Laakiin saacadii ugu dambeeyay markii Mbappe uu ku biiray Real Madrid, Cristiano Ronaldo ayaa ka soo hadlay, waxaana yidhi: "Mataqaanaa, waa markayga yaa inaan ku raaxaysto adigoo ifinaya gegada Bernabeu." Ya wa macnaha haddii aniga oo Madrid u ciyaaraya, anigoo baashaalaya, anigoo shuqulaynaya, haddaan bagoodkaaga soo ahaa ood ku raaxaysan jirtay maqaarkayga, anna waa markaygu leeyahay runtii inaan ku raaxaysto, ya aan ku baashaalo adigoo ku shuqulaynaya, ku wacdareynaya, ifinaya Santiago Bernabeu. Commentigaas uu Ronaldo ka bixiyey kubeeridii kooxda kubadda cagta Mbappe ee Real Madrid wuxuu noqday baa leeyahay runtii wuxuu jibiyey rikoorka, ya maxaa leeyahay, Instagramka historyga commentiga ugu like-ga badnaa historyga buu noqday baa leeyahay runtii. Ya laga dhiibtay, yani like ugu badan la saaray buu noqday runtii. Ya hadalkaas Ronaldo soo qoray, laakiin adduunkii dhan baa yuu gilgilay. Boga odagaa lagu soo qoray, mogtahay, odagaana soo qoray. Kabweyn waa ninkaan mataqaanaya, waa ninka ugu taageeraha badan baraha bulshada oo dhan, waana taariikhda qofkii ugu horreeyay Instagram-ka intaas taageer ka gaaray. Walaa actorow, walaa fanaanow, walaa kanow, walaa ciyaartooy, walaa kambalow, cid ninkaas ku gaari karta kabtaas taageernimo ma jirto oo Instagramka waxaas iyo ya odagu waa meel kasta asaga odoo kab kasta waa gashanaya. Macnaha Messi oo kale ma aha no. Messi waxa waa isaga asoo Instagramka wuxuu soo gelinaa asoo ey kula dheela uu soo gelinaa no, macnaa eygiisa asoo mataqaana bruniga ka dulqaadayno, saas uu soo qaada, eygaas soo ordadana waa ka dulqaada oo ku dulqaadano. Macnaha Messi macnaa banooni u sameysaya, laakiin ninkan howlo kale meesha ku qabtaa. Adiga waa shuqulayna, mar asoo labi, asoo saasu kambalow, soo shaynaynaya, asoo shuqulaynaya, asoo dalxiisaya. Hawsha Messi ma yaqaano. Messi wareysiga ugu weynaa ee dunida inuu Barcelona ka tagay dabagaab uu ku bixiyey, Bumo uu ku bixiyey. Marka ninkaas nin u samaysa maqaar waa ninkaan, nin wax oo dhan wada samaysa, maqaarkaasna waa ku jiraa, howlahan waa ku jiraa. Micnaha idinka waxaas gufurta isugu kicina. Ninkaan lem ka hadlowna, macnaha yani arrimihiisa social media iyo taariikhda siduu ku yahay baan ka hadlaynaa. Waa ninka ugu taageeraha badan, saasuu ku yahay macnaha ka wadaa. Odaga kale asoo banooni ciyaar uu soo gelinaa, kanne asoo dhaantaynayo marka qaar, asoo shuqulaynaya mar, asoo amooreynaya mar, asoo kabaloweynaya mar, asoo kanoweynaya mar, banooni hawl dhan buu isku wadaa isaga, moogtahay. Marka taa wataa. Marka waxa weeyaan waa isaga waa Messi waa iska Maxamed oo Qadar oo kale. Waxa weeyaan sanadkii hal mar sawir iskaga soo tuuraya, ciidihii oo kale hal buu leeyahay asxaabtahay. Kaasna xataa si maanta dhan waa inta wariyaha kan waa xun yahay, kan khusla leegi kari weyna, xataa hal sawir oo lagu oo toosan in laga waxaan hadda mararka qaar meelaha yaal yaallo dhibaa laga soo maray. 500 marka la qaado, hal xabo toosana laga helaya. Micnaha Khosol Maxamed Dhowle Cadeey alle, micnaa maantana mala keeni kara xataa. Waa sababta aan sanadkii hal koox xabo isaga soo tuurno meesha ku gan leh halkaa mar ciid wanaagsan leh camal ama Ramadaan kariim leh ah. Ya mar marka hore jimco wanaagsan waa ya mar mar dhif ah, laakiin dad waxaa jira laakiin u dhashay shuqulayskaa jira, micnaha Instagram iyo dadaa waxay leeyihiin Instagram gar waa furo waxaas waa ma geli kariya maantana wax soo gelgeli iyo sawir gooni u qaad iyo picture saan u gal iyo saan u xay maan geli karaa, hawsh maan geli karaa, iga daan waxaan kuwaana iga badan maqaarkan duudubistiisa howl dheer ahba. Ya waa ka marka baab sawir laska qaada iyo maan geli karaa. Calaa iyo xaal marka waxaa lagu leeyahay marka record buu jibiyey. Marka postiga marka Ronaldo uu soo daabacay, ya wuxuu noqday postigii ugu like-ga badnaa buu leeyahay ayaa leeyahay runtii Instagramka historyga. Ya waa commentigii ugu like-ga badnaa. Inta saarta mujeeda meeshaas Jawaan waaye. Marka taas waa ta. Midda kale, Mbappe qudhiisu ayaa soo hadlay, wuuna ka mahad celiyey Ronaldo. Yani in Ronaldo kasoo dad badan oo dunida ka hadlay, xataa ciyaartoy Madrid baa ninkan soo dhaweeyey, laakiin hal nin buu u jawaabay, waa Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay: "Cristiano Ronaldo waa idolkayga, waa ninkaa ku daydo. Fariinta uu isoo dirina, fariintiisana waxay iga dhigtay mid khayr, mid way khayr gelisay," leeyahay runtii. "Emotional bay iga dhigtay," leeyahay. Iska uu leeyahay, ka war cunugii waa war waa qiiroodu taagaya kabiirka maaba aniga kabtas iyo gilinow taagaya micnaha oo idhooyo markaan ku daawanaya Mbappe ninkii aniga aan jeclaa maaba sas idhooyo taagaya micnaha keliyaan. Intaana waa intaa. Waliba waxyaabaha ugu miisan waxaa kamid ah Ballon d'Or. Reer Brazil la waa kaceen. Ingiriis waa warbaahinta uguma dheera. Ingiriis warbaahinta ku caansan yihiin, soo maahan? Afkaasi wiilkooda ku wadeen Bellingham, ku wadeen, ku wadeen, ku wadeen, ku wadeen, ku wadeen. Rivaldo maalmood kacay Brazilian, dadkii Brazilku waa kaceen, ummadii kale dhexdhexaadkeed waa hadleen. Ingiriis ba xataa u dhashaane waxay taageen Bellingham baa waxaa iskale weleeyeen Ballon d'Orku, Vinicius Junior baa iska leeyahay runtii. Ya wali waxaad arkaysaa Ferdinand marka uu dhalinayay goolka Vinicius Junior Champions League, wuxuu ku dhawaaqayay "Ballon d'Or, Ballon d'Or, Vini, Ballon d'Or, Vini ayaa ku guuleysanaya Ballon d'Or" ku dhawaaqayay. Yani goolkaas Ballon d'Orka ranki weyn buu siiyey, qiimeyn fiican buu siiyey ninka la yihahdo Vinicius Junior. Marka Jude waa laga wataayo. Saacad ugu dambeyn Neymar baa soo hadlay, wuxuu leeyahay: "Aniga ahaan cid kale Ballon d'Orkaas ma laha buu leeyahay runtii, aan Vinicius aan ahayn Ballon d'Orkaas Vini baa iskale," yuu leeyahay runtii. Asagaan nasiib ma laha, lucky ma laha, sida Haaland oo kale. Waa Haaland halka sano adduunka jibi Messi kusoo aadi ya, halka sano adduunka baabi'iyey balaayadii Messi kusoo baxday oo World Cup soo qaaday. Marka maxaa gurimaysiin micnaha waxaad taagantihin, waxaad dhehaysiin micnaha, laakiin Haaland waa u qalb. Waar World Cup baa laga hadlayaa, maxaa kugu dhacay? World Cup kabta ugu weyn broniga waa meelaha soo jamligeynaysiin, horyaaladaysiin. World Cup ka weyn baabkiisa lama geli karo. Haddana Messi waa, haddana ninka tuugii dhamaa waa asiga. Ronaldo waa tuug, dad badan ay dhaceen, burcad waa weyn, waa inkastoo goodi yihiin, laakiin sanado badan ba bahasha loo dhacay. Dalbiyeere baa sidaa qaba xitaa. Marka wuxuu leeyahay ninkaa sanadkan iskale Ballon d'Orka, wuxuu leeyahay waa ninka kan ya. Marka asaga Neymar mashaqaysta uu ahaa cunugan xoogaa war waa waana waa qaatay, kan waana ma qaaday no. Neymar berigiisii ninkan waana badan buu qaatay, Benzema baa ku qayliyey banoonigaaga natiijo. Ronaldo sanad dhexdaas wuxuu yidhi: "Wiilyo waa khatar baa tahay," wuuri, "laakiin banoonigaaga dhalis ku dar," baa la yiri micnaha. Ninkan Neymar hadda ka hor lahay Xavi Hernandez oo ciyaartoy ahaa wuxuu yiri mataqaanaa Neymar Ingiriiska soo wuxuu soo galay Spain, cagaware dheer dheer iyo gambis dad wala walaaq ayuu galay. Markaasuu yiri kaalay, wuxuu yiri banooniga muhiim uma ahan inaad maantana iska ciyaarto. Mida kale wuxuu yiri Spain ceebay ka dadka in la bahdilo oo lagu ciyaaro. Markaas wuxuu yiri mataqaanaa war anigoo xirfadan la yiri aniga cidan dhaafaya ma la yiri, aniga waa ceebayna wuri micnaha. Ya ana mara waxaan dhihi jiray adin dadka ceebay, adina cisbitaal la jiifay, saas cisbitaal u jiifa haddii kan dhama ciyaarin waa dhaawacan yahay. Soo adduunka cid kaa yeelaysa mala, maantana kugu dheelaa jugna migu dhacayso. Marka ninkaas waana waa qaada waaye. Finish wuxuu kamid ahaa ilmo Neymar uu kamid ahaa, dadka dheelka uu kamid ahaa, laakiin waa caqligiisu wuxuu ka daraa seasonkii 20 gool waa kiina iyo 20 walax waa kiina runtii. Marka wuxuu leeyahay Ballon d'Orka ninkan baa iskale. Xataa taageerayaasha Real Madrid ayaa la weydiiyey Ballon d'Orka yaa iskale, ama Kroos ama Vini ama Jude yaa la weydiiyey runtii. Taageerayaasha Madridistu waxay aaminsan yihiin in Ballon d'Orku leeyahay Jude ninka la yihahdo Vinicius Junior. Ya Ingiriiska afka naga gelgeliyey, Bellingham ku haynaa cawada dhane. Jude weli maan taaganahay. Vinicius Junior ayaa iska leh buu ay leeyihiin taageerayaasha 16 qof. Codadka marka dadka jidkay marayeen waa la weydiinaya yaa iska leh. 16 waxay yidhahdeen waxaa iska leh Vini, lix Jude yidhahdeen, lix Kroos bay, hal Carva buu yiri macnaa soo dhawo Carva. Laakiin taageerayaasha qaar waxay aaminsan yihiin Euroga iyo Copa America waxay saddexdooda ka keensadaan yaa Ballon d'Or lagu go'aamin doona. Waa sax, laba tartan oo weyn weeyaan. October la bixinaa Ballon d'Or, markii August lasoo laabto, August, September, October Ballon d'Or la bixinaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay marka abaalmarinta marka hore waxaa la bixi jiray sanad maxaa lagu qabsaday, laakiin imika waxaa lagu bixinaa season maxaa la qabsaday. Marka bandhiga marka hadda waxa hadda laga sameyn doono Copa America iyo koobka kan Euro waxaa lagu sii tirinayaa ama qofka uu kusii helayaa buundo badan inuu Ballon d'Or ku guuleysto. Marka saddexdoodu marka waxaa lagu kala eegaya waa Kroos, ninkan kale, labadaa nin Bellingham iyo ninka kale Vini, waxaa lagu kala arkayaa waxay meelaha ka kaystaan. Taa waa ta saadaasha ugu dambeysana still waxaa ugu badan inuu ku guuleysan karo Vinicius Junior. Taa waa taayo xilli habeenka hor ninkii Haaland ahaa uu saddex ley ku turtay, inkastoo xulkiisu kamid yahay ama isagu kamid yahay ragga sanadkan Euro gurigooda ka daawan doona. Soo waxa weeyaan wadankiisa isaga iyo ninka la yihahdo Arsenalka Odegaard maynu soo saarin wadankooda labada nin, laakiin caawa isagu hat-trick buu dhaliyay. Hat-trickgaas oo ka dhigan Haaland inuu dhaliyay wayiisa 22 hat-trick xul iyo koox. Wuxuu xataa ka badan yahay Harry Kane oo wayiisa dhaliyay 21 hat-trick. Marka Haaland waa kaftamo. Weliba waxaa leeyahay Haaland Iyo Bellinghamba seasonadoodii ugu horeeyey Man City, Madrid waxay ka sameeyeen waxaan caadi ahayn. Labadooda Borussia Dortmund bay saaxiib ku ahaan jireen. Haaland seasonkiisa ugu horeeyey 52 gool u dhaliyay, sagaal uu caawiyo, ka saddex ciyaar Premier League guuleystay, FA uu guuleystay, Champions League uu guuleystay, Golden Boot uu guuleystay, waa goolinta Yurub oo dhan uu guuleystay, tii Yurub ku guule, yacni may goolinta Premier League ku guuleystay, tii Yurub oo dhan buu ku guuleystay, xidiga seasonka ugu fiican buu ku guuleystay, kii Yurub ugu fiican ku guuleystay, ya kan seasonka ugu fiican Ingiriiska ku guuleystay, kii Yurub ku guuleystay runtii sanadka. Halka ninkan si ku wareysana Belfield saddex uu dhaliyay, saddex uu caawiyay, Liga guuleystay, Super Cup ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, League ku guuleystay, xidig ugu fiican Liga loo doortay, Champions League ninka daayirka ugu fiican baa loo doortay. Labadoodaba season fiican bay ku qaateen seasonadooda ugu horeeyay Man City iyo Sacuud iyo Real. Sacuud Milan wuxuu lahaa 2 sano oo cajaa'ib baan ku qaatay Man City, kama shakin Man City sii joogo 3 sano soo socota, xataa hadduu caawiyihiisii De Bruyne dhahay waan baxayaa. Hadda xataa caawa waxaan arkayaa dalabaad kala duwan baa usoo dhacay Alvarez. Caawa warkii hore kusoo sheegnay Alvarez in la doondoonayo oo uu rabo Man City inuu ka tago uuna helo Janis. Saacad ugu dambeeyay Fabrizio Romano ayaa soo wariyay runtii in ninkan uu mataqaanaa runtii kooxo badan uu dalabaad ka helayo. Waa serious nimanku niba balaayaab iska helaysaba. Guardiola mustaqbalkiisa lama ogo, ma hubo, lama hubo. Bernardo waa baxaya, De Bruyne wasna waa Sacuudiya rabaa wuri, goolhaye Ederson waa socdaa wuri. Haddana Alvarez, Romano wuxuu leeyahay dhowr dalab ayaa ka yimaaday u yimaaday wuri Alvarez, yaa walow Atletico Madrid aanu ku jirin. Maya, keliya Atletico ma ahane, xitaa PSG xataa way xiiseynaysaa. Marka weli wada hadal ma bilaaban ya, laakiin kooxo kala duwan yaa xiiseynaya, qaarkood ba xataa Ingiriis ah. Man City kasoo isku daysa in Alvarez ay haysato, laakiin maalmaha soo aadna wax walba la ogaanaya. Marka ninkan ba wuxuu yiri waan joogaya Man City. Markuu De Bruyne kusoo hadda mugta Man City maxay Premier League u qaaday mataqaana? Imaanshaha De Bruyne waa nin cajaa'ib, waa ninkaas. Ninkii ku yiraahdo De Bruyne iska baxo, haddii uu iska baxo xataa meesha waa macquul maaha, ninkaas nin caadi maaha. Klopp wuxuu yiri mataqaanaa De Bruyne ayaa hal mar lee tababartay yiri, micnaha December dhamaadkeedii ahayd, wadanka Ingiriiska dhan baa ruuxmay yiri, micnaha kaasoo yimaado yiri waa noo dhamaatay yiri, micnaha sidii baa dhacday. Aston Villa guuldar ugu dambeysay, horyaalkan waa la qaaday. Ninkaas nin cajaa'ib ba waaye ninka. Aniga ninkaas waa ka dambeeya aniga ya Maxamed macaafka maalin kasta noo soo cayna ileeday war ani Kevin De Bruyne nina u dhiga maba la heli karibe, ani maba dhigi kartiinba De Bruyne beben ku baxa. Ninkii dhaho De Bruyne aan diraa, nin caqli nin loo fadhiya ma ahan. 2 sano ninkaas waa lagu xamaalan karaa, laakiin nink dib kibir badan yahay ha fasaxo. Markaas war jiraha wiishka yiro aniga ninaa ninkaas u dhigo adduunkan ma laga soo helayan ku yiri. Aniga waa sababta aan saacad ugu dambeey aan u gamay warka Kevina caga dahab ya waa ka waar intaasna waa intaayo. Kobbie Mainoo baana loo doortay daa'irka ugu fiican, maya, xidiga ugu fiicnaa FA Cup kala soo dhaafay loo doortay, waaba tii xataa final gool dhaliyay. Galatasaray waxaa la sheegay Martial free ay ku qaadanayso. Man United waxaa la sheegay dabeed madaxweyne xiiseynayso, xataa hadda isaga ugu dambeey xiiseynaysay laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth oo la yiraahdo Milos Kerkez. Waa dambeed bidix, sanadka la soo dhaafay wuxuu tababaruri dambeed bidix maan heli maba haysanba xilli, laakiin tan saacada socdo in la raacideeyo ama go'aan laga gaaro mustaqbalkiisaba imaan doona baa leeyahay. Runtii Barcelona Sacuudi waxay sheegeen ciyaaryahan qadax inay raadin doonaan iyo garab, laakiin Barcelona aan soo dhisi doonin. Madaxweynuhu siduu sheegay wuxuu yiri lacag uma hayno yiri Mbappe oo kale nin noocaas inaan keensano. Ana waxaan idiri xataa haddii Barcelona qadax keensanaysa, xataa qadaxo waaweynka ma ahan, jacbur le ku yiri. Hadda maxaa la sheegayaa? Waxaa la sheegaya Guido Rodriguez. Guido Rodriguez Argentina uu ciyaaraa, xulka Argentina Messi uu la ciyaaraya, kaas ayaa laga yaabaa leeyahay runtii Guido Rodriguez. Jacbur lam kulina ade war nimanka habarteeda ka tani weyn ay soo qaadan karaan, war nimankan waa shiidsan yihiin. Taana waa ta war Man City baan war kaaga hayaa. Man City Premier League iyaga dacwa meel isugu harsan, dacwa u taala oo sanadka cusub la eegayo, seasonka markuu bilowdo wixii ka dambeeya la eegayo. Man City waa la dacweynayaa, Premier League dacwo kusoo ogay, waxay leeyihin waa idin ganaaxaynaa, heerka hoose idin celinayna, saasay leeyihin. Premier League Man City soo dacweey iyaga dacwo lagu furay, waxaana ku furay isla Man City. Saacadii lasoo dhaafay Man City ayaa dacwad ka gudbisay Premier League oo maxkamad bay la korayaanba. Dacwadii tii ma haya, taas waa dhiman tahay. Tan waa dacwo kale oo Man City ay leeyihiin qolyahan Premier League guud ahaan madaxda xiriirkan Premier League ayuu burburinayaa. So Man City still waxay daba taageen nimankan dhaqaalahoodii, xeerka dhaqaalaha iyo maxaa la yidhahayay xayeysiimaha iyo kulug lahaanshaha dowladaha iyo waa ya. Haddaba marka Manchester City marka waa markii ugu horeysaa la kooxi Ingiriiska yaaba nimankii dhan oo wax soo dacweeyey aa dacwo iyagaa la dacweynayo, macnaha maxkamada la fuulay. Tii kale way dhimanta dacwadaas kale, laakiin taageerayaasha Man City waxay taageen annaga mar walba gacan badbaadaan ku jirna ay leeyihin. Runtii waxaan haysanay leeyihin lawyer weyn, qareen aan caadaynin Man City haysataa. Waa ninka ka guuleystay UEFA 2 sano ka hor markii Man City la ganaaxayay, ninkii guuleystay joogo. Ninkan waa ninkii boqorada Ingiriiska u dooday, waa ninkaas qareen u ahaa, waa macnaha ya dowladdii ra-iisul wasaarihii la oran jiray Ingiriiska Boris Johnson. Ha, waa Boris Johnson dowladdiisu hadda ka hor xataa ka adkaaday.
Ya ninku marka nin caadi ma ahan. Ninkaas ayaana hadda Isniinta dambe ayay dacwadu bilaabanaysaa. Kiiskan kale oo Premier League Man City ay maxkamad la koreysa Premier League qudhoodu. Marka waxa weeyaan ninkan marka lawyerka ah, qareenka Man City u doodaya, waa nin caanka Ingiriiska, waa nin mataqaana soo shaqeeyey. Boqoradii hore Ingiriiska buu 92-dii yani qareen u noq, yani mataqaana yani u dooday. Waliba waxaa la sheegaya tii Champions League isaga kusoo guuleystay markii Man Champions League laga kansalay, UEFA asaa meel saare ka guuleystay. Wax badan buu ninkanu kasoo soo qabtay baa le runtii. Waliba ninkan taageerayaasha Man City boorkiisa waxay kusoo dhejiyeen gegada Etihad ya 2023-dii, boorkiisa Etihad kusoo dhejiyeen runtii. Ay macnaha way aad u taag, waa ninkaas Baynig aa la yirahda, ninkaa aa lagu soo dhejiy. Macnaha waxay taageen ninkan waa legendkeena, qareenkan wuu kalsoonay taagan, waa ninkii ka badkaaday UEFA. Haddana waxay taageen mataqana reer Man City, haddiiba ninkaas kiiskeena gacanta ku hayo, gacan badbaadaan ku jirna ay taagayn. Ninkan nin caadi ma dowlado aa meel la saaray, boqoradiyaa loo UEFA meel lasoo saaray. Marka Man City iyana nimanka u doodooyo, ninka u doodooyo, ninka boorka saas loo waxay taageen gacan badbaadaan ku jirnay taageen. Marka Man City waxa weeyaan, inkastoo le wala ganaaxa sidii UEFA camal baashan kusoo gooda laga yaabo, yirahdo waar socda nimanka wax laga waxaad ku haystaan malaha yirahdo, waa laga yaabo Man City guuleysato. Taasna waa taa. Xataa warar qaar waxay sheegaan haddii Man City arrimahan loogu guuleysto, waxay rabaan xataa in Madrid iyo Juventus iyo Barca ay kula biiraan tartankii Super League la dhahay. Hadday keenaan afaaraha Serie B ay celinayna, Man City waa gooy rabtaa Champions League cusub oo Champions League lagu jibinayo, Super Cup-kaas ayay rabaan inay ku biiraan baa lay runtii. Ya waa tartanka European Super League iyay ku biiraan bay doonayaan. Waa ka waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaaro waxaa ku jira Lukaku wuxuu sheegay si shoog ah inuu ugu laaban karo kooxdiisii hore Anderlecht, xilli wararku qaar ay leeyihiin Antonio Conte baa raba, laakiin waa suurtagal buu yiri inaan halkaa qabto. Milan still wiilkii Bologna daba ordaysa, maadaama Giroud uu ka baxay, isaga iyo dhowr ciyaaryahan baa u qorshaysan baa, laakiin ninkan Italia ka ciyaara bay rabaan baa runtii. Xitaa wiilkooda yari Camarda oo ah daa'irka ugu yaraa Serie A taariikhdu saftay, dalabaad kala duwan buu diiday baa runtii oo Yurub ugu yimaaday. AC Milan buu u saxeelay heshiis ya isbuucan dhamaadkiisa oo ilaa lagu 7 gaaraya. Xataa saacad Milan waxay isku dadaaleen macalinkooda hore Allegri inay doontaan, kaasoo Juventus kulin koobkii ugu dambeeyay u qaaday Coppa Italia, waa koobkoodii 15aade horena laga casilay, waana ninkii hadda ka hor Milan Serie A u qaaday runtii. Waxa weeyaan inkastoo Milan tababaro kale rabo Fonseca imaanaya, laakiin ninka xataa weli xirina baa leeyahay. Kroos waa kaa isdiyaarinaya markiis ugu dambeeyey waayiisa xulka buu kusoo gogeynaya, koox uu soo gabagabeeyaba xilli Messi, Ronaldo inay isku diyaarinayaan Copa America iyo koobka Euroga. Ronaldo ma jirin Eurogii 2020 ee ugu dambeeyey cid isaga kaga gool badnaa, afar ciyaaro shan uu dhalin runtii. Messina Copa Americaas nin ka fiicnaa ma jirin, afar gool toddoba ciyaarood ya ragga ugu goolo badnaa bay ahaayeen. Nabadgelyo.